Saabiriin cadaalad ha hesho.
Raxmaani raxiim. Halkan waxa weeye maxkamadda Mudug, magaalada Gaalkacyo, dhinaca Puntland. Halkan maanta waxaa lagu maxkamadeynayay gabadh naagtii qalatay gabadha yar Saabiriin Seelaan Cabdula Wagash. Ma garateen? Cadaalad bay gabadhaasi helaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Cadaalad baan u taaganahay. Hooyooyinka waxaanu nahay gobolka Mudug, habeen iyo maalin waanu soo jeednaa, duhur iyo casar iyo cisho oo heegan waxaanu nahay gabadha cadaalad inay hesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa cadaalad inay hesho. Magacaygu waa Faadumo Darwiish. Waxaan doonayaa gabadha cadaalad inay hesho. Gabadha cadaalad inay hesho ma doonaysaan? Gabadha cadaalad inay hesho ma doonaysaan? Gabadha cadaaladda in la marsiiyo, naagta iyo ninkaaba la dilo baan rabnaa. Cadaalad bay rabtaa Saabiriin, cadaalad bay rabtaa Saabiriin, cadaalad bay rabtaa. Kiiskii waxaan rajaynayaa cadaaladda saxdaa. Kiiskii dib baa loo dhigay, waxaa la yidhi maalinta Isniinta, Isniinta halkaa la isugu imaanayaa, kiiska labaad la qaadayaa, oo hadda waa kiiskii koowaad, kiiska labaadna waa Isniinta. Isniinta inoo ahaanaysaa dhammaanteen gobolka Mudug inta joogta hooyooyinka ah halkaasaa laga rabaa. Haa.
Rabaa hadal ma yaalo sooma bismillah ma fahanteen? Maxkamadan waxaa loo furtay inay cadaaladda iyo xaqa lagu kala baxo. Maxkamaddu sideeda haddaysan cadaalad gobolka Mudug aysan ka keenin, wixii shacabka berri jamcada ay keensadaan annagu sabab uma lihin. Ma fahatay warkayga? Warkayga ma fahatay? Warkayga ma fahatay sooma? Maxkamadda waxaan ka rajeeyanaa, haddaan shacabka Mudug nahay, waxaan ka rajeeyanaa Saabiriin cadaaladeeda inay maxkamaddu keento. Muran iyo hadal iyo buuqna ma jiro. Haddaan shacabka gobolka Mudug nahay ama ahayn dhalinteenna mikrofoonkana, hadday dhalinteennu ay tahayna, mudaharaad baa naga go'an haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku dhisan. Isniinta hadduusan ninka maxkamadda fadhiya oo gobolka Mudug u fadhiya, haa, gudoomiye wax la garamaya intaa ka jare alxaasi, ninkaasu maxkamadda cadaalad ka gabadhaan. Inagu cadaalad baan rabnaa. Waa waxaan cadaalad magaalada loo raadinayaa, waxaan cadaalad baan rabnaa. Maxkamaddu maxay fudhaa? Cadaaladda soo ma ahan? Haddii cadaalad la waayo, maxaa noo barana? Maxaa noo barana? Maxkamad hadday tahay, hadday maxkamad tahay, hadday saldhig tahay, hadday gobollada Mudug waxa maxkamadaha ku yaala iyo saldhiyaasha, wallahi waa la rabaya. Naagtana xabsiga waa lagala soo baxayaa. Maxkamaddu yaysa isku soo caameen laaluush iyo waxaan daraad ahayn. Waa inay cadaaladda gabadha yartaa la keenaa. Gabadha weligeedna la aasimay hadda idiin sheegayna. Maxkamadda maxaa leediin? Maxkamadda maxaa leediin? Maxkamadda maxaa leediin? Cadaalad. Gobolka Mudug sharaftiisa waa cadaaladda. Gobolka Puntland sharaftiisa waa cadaaladda. Waana cadaalad saafiya la helaa. Waan.
Arxandarrada sida ah wax la fiirsan kara ma ahan, wax la daawan kara ma ahan. Waxa weeyaan wax laga tiiraanyoobo, waxaa weeyaan wax naxadin leh oo aan habeen iyo maalin laga seexan karin. Waxaan codsanaynaa oo aan maanta halkaa u taagannahay cadaalad. Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Shacabku maxay u baahan yahay? Cadaalad. Cadaalad bay rabtaa. Waxaan maanta ka naxsanahay cadaalad baan waxaan maanta haddaan rabta waxa weeyaan ma rabno laaluush. Odayaasha laaluush ma rabno, ma rabno laaluush, mana doonayno laaluush. Laaluush ma rabno. Dad badan baa u dhimanaya gobolka Mudug hadday ay noqoto shala cadaalad darro. Ma rabno, ma doonayno. Annaga cadaalad darro ma doonayno. Cadaaladda sharciga ah oo waafaqsan baan u baahanahay inay gabadhaasi noo marto. Ma seexan karno, ma hurdi karno. Madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Deni waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne guddoomiye, cadaaladda gabadha inay noo marto. Inkiraad annaga ma rabno. Meeshaan inkiraad baan uga jeedaa, cadaalad darraan uga jeedaa. Cadaalad baan rabnaa. Gabadhaasi cadaalad iyo sharciga in loo waafajiyo baa annagu doonaynaa. Ma isku raacsantihiin? Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Waa bilaahi tawfiiq, waa bilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamed Xaashi Xirsi Cismaan, oo magaca aan caanka ku hayo hawadaan ku marana waa Kabtan Chicago, waxaan ka soo muuqday maanta safka dumarka. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa kaba dumar kor dumar kaba isma dheera.
Waxaan leenahay marka ugu horraysa Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa sharafta leh iyo cizigiisa iyo karaamadiisa inuu cadaaladda Ilaahay noo soo dhoweeyo meesha ay naga jirtaa isagaa ogi. Waa qodobka koowaad oo gabadhaa marxuumadda cadaaladdeedii inay hesho. Allaha boqorkaa oo wixii maalin hameen 8 saac dhaca ifiya, wixii maalin 8 saac oo maalinimo dhacana la waayana, Ilaahaas waxaan weydiisanaynaa cadaaladda mar koowaad iyo mar labaadba inuu noo soo dhoweeyo. Qodobka labaad, ee guddoomiyaha maxkamadda, guddiga garsoorka iyo ciidanka booliska iyo shacabka ee gobolka Mudug waxay ku shaqaynayaan duruuf adag. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland iyo hay-adaha arrintaa ay qusayso. Waxaan ka codsanaynaa dadkii maanta maxkamadda galay qaar waa suuxeen, aniga waa lay fasaxay, guddoomiyaha ay fasaxay. Waxaan codsada bannaanka in lay saaro. Hay-adaha ay qusayso in maxkamadda gobolka Mudug ay si casriya u dhisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma isku raacsana? Ma isku raacsana? Meel xuna oo muqbaarada oo marawaxada lahayn. Dowladda Puntland waxaan uga mahad celinaynaa waxyaalihii hore oo ay qabatay, waa uga mahad celinaynaa, sida bangiyada, sida meelo badan oo ay dhistay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka rabnaa codsigii ugu dambeeyey, anoo ku hadlaya codka shacabka oo uga faa'iidaysanaya saxaafadda iyo arrintan masiibada oo Gaalkacyo ka dhacday, fariin cad waxaan u dirayaa saaxiibkay Madaxweyne Deni inuu ka qabto si deg deg ah maxkamadda Puntland gobolka Mudug, inuu si wanaagsan noogu qalabeeyo iyo hay-adaha ay qusayso. Gabadha arrinteedana sida ugu degdega badan in wax looga qabsado si ay ugu tusaale qaataan dadka badan oo horarkaa oo soo socda. Assalaamu calaykum.
Kunkii baa lagu dhawaaqayaa, birrina waa la dilayaa, maydkuna meeshuu noo oolayaa. Socda mudaharaadkana joog.
Sawacad.